Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday dadaallo ay ku doonayso in ay xayiraadda kaga qaado xanibaadda xoolaha Soomaaliya ka saarnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii ay horay Sacuudigu u shaaciyeen in xoolaha Soomaaliya ay inta badan qabaan cudurka Rift Valley ee ku dhaca xoolaha nool. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyey xoolaha Soomaaliya kadib in lagu waayey cudurkii lagu sheegay. Dr. Sheekh Nuur ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Sacuudigu ay xayiraaddii ka qaaday xoolihii loo dhoofin jiray dalkeeda. Wasiirka ayaa intaasi sii raaciyey in la sameeyey laba guddi oo ka kala socda labada wasaaradood ee xanaanada xoolaha ee dalalka Soomaaliya iyo Sacuudiga, kuwaasi oo si anba qaadi doona sidii loo soo celin lahaa in xoolaha nool oo ay Soomaaliya leedahay loo dhoofiyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wadamada hadda aan xoolaha u dhoofino waxaa ka mid ah dalka Masar, oo aan wasaarad ahaan laba jeer shir muhiim ah aan la qaadanay wasaaradda dhiggeena ah, si aan u joogteyno una wanaajino xiriirka ganacsi xoolaha ee labada dal. Sanadkii 2017 dalka Masar waxaan u dhoofinay 10,000 neef oo lo' ah. Dalka Cumaan isna waxaa naga dhexeeya xiriir ganacsi oo wanaagsan. Bisha Oktoobar ee sanadkan ayaan shir kula ballansannahay madaxda wasaaradda dhiggeena ah ee dalkaas. Shirkaasi oo aan rajo weyn ka qabno inaan kusoo kordhino tirada hadda ay naga qaataan ee xoolaha ah. 2017kii waxaan u dhoofinay dalka Cumaan xoolo gaaraya 30,402 neef oo lo' ah. Dalka Yemen waxaan u dhoofinay sanadkii 2017 4,637 neef oo lo' ah. Dalka Qatar waxaan u dhoofinay 1,200 neef oo lo' ah. Dalka Boqortooyada Sacuudiga oo ah dalka naga dhoofsada xoolaha ugu badan ayaa nasiib darro bishii Sebtembar 2016kii hakiyey inay qaataan xoolaheena. Sacuudiga waxa ay xayiraadooda ku sababeen in xoolaha dalkeena ay qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Hase yeeshee wasaaraddu waxa ay xaqiijisay inaanay qabin cudurkaas la sheegay. 24kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Isla shirkan waxaa kaloo laisku raacay in labada dal ay soo magacaabaan guddi farsamo oo heer wasaarad ah si loo dardargeliyo nidaamkii xayiraadda looga qaadi lahaa xoolaha. Shir labaad ayaan isugu nimid dowladda Sacuudiga 24kii ilaa iyo 25kii Abriil 2018. Shirkaasi oo aan ku guuleysanay in xayiraadda laga qaado xoolaha Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu gaaray heshiis heer wasaaradeed oo horseedi doona in labada dal ay galaan heshiis heerkiisu sarreeyo loona bilaabi lahaa xoolaha si dhoofinta xoolaha. Waxaa labada dal waxaa hadda howshan si wadajir ah ugu wada shaqeynaya guddi farsamo oo heer wasaaradeed ah oo ay annaga noo matalayaan dhakhaatiir iyo khubaro wasaaradda ka tirsan.
Si kastaba ahaatee, dowladda Sacuudiga ayaa ah dalka ugu badan oo ay Soomaaliya u dhoofiso xoolaha nool, xilli Soomaaliya dadka ku nooli ay dhaqdaan 80% xoolaha nool oo ay noloshoodu si weyn ugu tiirsan tahay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.